Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo uu wehelinayo maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa deegaanka Booraamo oo ka tirsan gobolka Togdheer ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaankaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Booraamo waxaa ugu horreynba ka hadlay odayaasha waxgaradka haydhka deegaankaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanay u mahadnaqeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ee u dhisaya xarunta caafimaad ee deegaankaasi.
Xusbiga Kulmiye ama dowladda aanu uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan markaa runtii waxa weeye runtii raggaa u halgamay ee u soo shaqeeyey ee uu runtii waxa weeye mudnaanta koowaad uu leeyahay guddoomiyaha guddiga qandaraasyadu. Runtii waxa aanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin, aanu idinkaga mahad celinayna.
Oo aad iyo aad aanu u soo dhoweynaynaa xanaanadan maanta laynoo dhagax dhigay. Waa soo dhoweynaynaa 100%, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Wakhti loo baahnaa yaanay timi iyo meel looga baahnaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda, xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba isugu jirta ee ka soo shaqaysa ee soo dhirindhirisayba iyo wasaaradda caafimaadkaba aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhexdhigaas. Waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadka dowladda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu dee dowladda la shaqayno, nabadgelyada kala shaqayno, horumarka kala shaqayno, wixii lainooga baahdaba aynu kala shaqayno.
MCH-ka lanoo dhisayo ee hadda ay noo dhagax dhigeen madaxdii heer qaran iyo heer gobolba iyagoo wada socda noo dhagax dhigay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaa markaa ku guulaysatay xukuumadda maanta uu hogaaminayo, garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Muuse Biixi. Taasina waa nasiib ay markaa xukuumaddan ay u yeelatay deegaankan inay markaa u dhagax dhigto MCH baahi weyn loo qabay, oo waxa weeyaan aynu ognahay daruurisay u tahay caafimaadku siduu daruuriga u yahay aynu ka war hayno ee bulshada daruuri ugu yahay.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxdaas MCH kaas maanta noo dhagax dhigtay. Marka dee wax taariikhda geli doona haddii Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa.
Dhagax dhiggii ugu horreeyey ee dowladda Somaliland intii ay jirtay ay ka dhagax dhigto.
Dhankoodana isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Xildhibaan Saleebaan Dheere, guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka, ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan caafimaad u yeelan doonto deegaanka Booraamo iyo deegaanada kale ee ku teedsan.
Tiirarka ka mid ah siyaasadda xukuumadda ku shaqaynayso, waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadku inay yihiin muhiimadda aasaasiga ah ee dadkeenna bilaadanka ay u muhiimkaa, si markaa ay u gaadho dhammaan qof walba ku gaadho deegaankiisa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay qayb nagala ahaayeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddoomiyihii gobolka Togdheer, oo ah tiirarka weliba aanu ku taagannahay guddoomiyaha gobolku.
Sii bay de u yeelatay Booraamo inay maanta adeeg caafimaad hesho. Xaqiiqatan dadaal badan, baahiyuhu way badan yihiin oo waddanka marka la eego magaalooyinka u baahan xanaanooyinka way badnaayeen. Waxaan la socday markii la durisgaraynaya ee la waday, raggu u dadaalayeen inay ka qayb qaadato. Markaa nasiib badan iyo rag u dadaalaya oo ugu jira dadaalka ayay ku heshay inay noqoto midharka ama faraskutiriska ah ee laga hirgelinayo miisaaniyadda dowladda 2023-ka. Dhagax dhiggeennina waa idinkaa dhignay, fulinteeduna waa uun sanadka bilowgiisa haddii Ilaahay idinka ka dhigo wax yar inaga xigaan.
Insha Allah waxqabadkuu idiin bilaabmay haddaa hore uga cabanayseen xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, insha Allah waa taa idiin bilaabmay. Xanaadana insha Allah waa laydiin dhammaystiri doonaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa dhankooda ka hadlay tacabka iyo dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay gelisay gobolka Togdheer.
Waxaanay tilmaameen muhiimadda xaruntan caafimaad u leedahay deegaanka Booraamo iyo deegaanada kale ee ku teedsan.
MCH kan hadduu inoo dhammaystirmo oo inoo fulo, inay noqonayso xudun waraabisa meelo fara badan oo masaafo dheer oo caafimaadka loo tegi jiray looga maarmaayo. Tan Ilaahay idinkii xafladda inoo xigtaa waxay noqonaysaa innaga oo xadhiga ka jarana oo u xafladaynana oo u baarigana reer Booraamo xarunta quruxda badan oo u dhisantay. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad haynuu gaadhsiiye Ilaahay idankii. Idinkana waxaa waajib idinku ah in wixii idiin soo korodha ee dowladdu idiin keento aad ilaashataan. Waa dan guud, danta guudna dee ummaddaa wadale oo aad dayaceeda meel uga soo wada jeesataan baa idinla gudboon. Taa ugu istaraatiijisan ee kolley markaa ugu muhiimsan furitaanka marka baasha inoo furanta, annaga kolley ka dowla hoose ahaan iyo wasaaradda caafimaadka kolley way wada shaqeeyaan. Waxaa ugu muhiimsan uun inta badan annaga nagaga soo aadaa waxa weeyaan kilinisooyinka iyo waashmaanka inaanu ka caawino MCH-yada inta kalaanka iyagaa.
U mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii laba ilaa waan aan noqonayn guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo runtii si hagar la'aan ah oo xigmaday ku dheehan tahay ee firfircoon uga soo shaqeeyey MCH kan deegaankan maanta inuu yeesho. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii iyaduna miisaaniyadda ku dartay markay baahi weyn in loo qabo ay aragtay deegaankan ballaaran ee waqooyiga oo dhan ay xukunto.
Maanta halkan iskugu keenay xafladda dhagax dhigga MCH ka Booraamo yeelan doonto, oo wafdiga iyo odayaasha iyo waxgaradkuba maanta ka soo qayb galeen dhagaxdhigooda MCH kan oo runtii ku yimi baahi badan oo deegaanka ka jirtay, deegaan aada u ballaadhanna uu runtii anfici doono oo wax ka tari doono baahideeda caafimaad. Deegaankan waqooyiga ku yaala Booraamo, MCH kan wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dhammaan deegaankan iyo tuulooyinka ku xeeranba. Marka dhagax dhiggiisu iyo hirgelintiisu oo runtii markii aanu hor dhignay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed uu runtii nala qaatay, ugana mahad celinayno inuu qorshaha miisaaniyadda 2023-ka uu ku daro baahidaa jirta awgeed. Iyagana waxaan u mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo runtii cabashadooda soo gudbiyey, muddana ku daba jiray, mar kastana la socday xaaladda uu marayo hirgelinta MCH kan. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay miisaaniyaddii dowladda dhexe, ta dowladaha hoose iyo deeqaha aynu helno. Marka dhammaan wax kastoo halkan laga dhagax dhigay ama ka hirgalay, dee miisaaniyadda dowladduunbuu ku jiray, ama hay'ad ha fuliso ama ha fuliso dowladdu ama cid kaleba ha fulisee. Marka kana wuxuunbuu ku biirayaa waxqabadka dowladda iyo xukuumadda. Waxaana rajaynaynaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan bulshada reer Booraamo iyo deegaanada u dhow dhow. Reer Booraamo, diiwaangelinta 28-ka bishay bilaamaysaa. Goobo cayiman baa la dhigay. Idinka waxaa idinku dhow degmadii Burco idinku dhow, Kalbarre waa yaalaa iyadana. Marka iyadana kolle qorshayaasheeda iyo wacyigelinteedu weydiin iman doontaana inaad is abaabushaan oo deegaan ahaan isku abaabushaan, oo dadkiina aan qaadan kaarhka, kuwii hore aanu qaadan, kuwa gaadhay xilligii qaangaadhnimada, kuwa ka lumay, kuwii waraaqihii diiwaangelinta la siiyey iyo kuwii diiwaangelintii 2016-ka iyo 21-kaba isdiiwaangeliyey ee kaadhka gubtay, intiiba fursad bay u helayaan. Marka maadaama MCH na idin yimi, adeegyo kaleoo fara badanna oo dowladdu wadana idiin iman doonaan, dee idinkuna waxaa la doonaya inaad kaarka si fiican u qaadataan. Kaar qaadashadu marka laga tago codaynta waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinkaa leeyahay oo waxna ku dooran karo, xuquuqdiisa muwaadinana ku muujin.
Ugu dambaynna waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Booraamo ee gobolka Togdheer ay yeelan doonto. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.